Aad bay u wanaagsanayd. Halkan waxaa aada liigu soo weydiinayaa liin ma laydin soo siiyey? Liin ma soo cabteen? Liintan ku soo cabnay sirdoonku may ahayn xitaa mid qasqasa may ahayn oo noocan yara qasqaska ma ahayn, bahal seeka ah ayaa naloo keeni jiray afurka oo aanu cabi jirnay. Timirtii iyo saambuusihii iyo cashooyinkii iyo qof walba cashadiisiiyo wixii wada diyaarsan tahay, biyihii oo kale oo qabow iyo kuleyl iskugu jira. Marka waxaanu ahay niman hodheel ku jira bilaa lacaga, ma ogta, oo laakiinse dibadda un inay u baxaan loo diiday ayaanu ahayn. Habeenada aanu ku jirnay meeshoo kale hilib shiilan baa xitaa naloo keenay. Ciidanku si wanaagsan bay noola dhaqmeen, waanu isdhex galnay, waanu iska sheekeysanaynay si aada wanaagsan. Xitaa markii hore fikirkii aanu ka aaminsanayna ahayd in ciidanku ay dadka si xun ula dhaqmaan oo daran, waxa weeye ayaaba nagaga soo baxayba meesha. Oo waxa sirdoonka oo kale markaanu joognay aanu aad baan isku dhex galnay oo si fiican baanu iskaga sheekeysan jirnay. Nimankii aanu halkaa wada joognay, askartii ugu wanaagsanayd ee magacyadooda aan xasuusto ka mid a nin Cabdirashiid laydhaha baa ka mid ahaa. Marka isagana aad baan halkan uga salaamayaa. Kolley way daawan doonaayo lifekan muuqaalka inuu daawadaa laga yaaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. 3 cisho kadib waxaa lana keenay xarunta CID da. CID da lafteeda kalamaan kulmin wax xumaana, kalamaan kulmin. Ciidankii meesha joogay dhammaantood si aada wanaagsan bay wariyaasha iyo miidiyaha usoo dhaweeyeen, oo halkii aanu ku tukanaynay, barxaddii aanu ku xidhnayn, si aada u fiican ayay noola dhaqmeen, muxuu ahaa, oo ay noogu soo dhaweeyeen. Booqashooyinka oo kale, marka inkastoo booqashooyinka aan bilowgii ugu horreeyey loo ogolayn, haddana markii dambe madax kala duwan oo axsaabta mucaaradkaa ka socota iyo xukuumadda lafteeda, saraakiil dowladda ka socda ayaa noo yimi oo naloo fasaxayay, oonu dibadda kula sheekeysanaynay oo aanu wada sheekeysanaynay oonu aada iskugu xidhnayn. Marka kayska jirayee ahaa in khalkhalgelin amni iyo caynkaas, horta iminka 12 ayaa lanagu soo fasaxay weriye, oo waxa weeye aanu dibadda ku nimi, xorriyaddeedii aanu dib u helnay. Laba hablood baa iyaguna jiray sidaa naloo sheegay, inkastoon xubnayn iyaga mar horaa la sii daayey oo kaba horreysayba arrinkeegan. Iminka saddex xun baa wariyayaasheedii kusii hadhay goobtii, oo uu ugu weyn yahay Maxamed Cabdiilig, mulkiilaha telefishinka Somali TV, oo isagana aan rajeynayno insha Allah inuu xorriyaddiisa dib u heli doono oo si wanaagsan haddii aan la yidhaahdo isagana sidii ciidanku ay ula dhaqmayeen, sida markii hore ay ula wada dhaqmayeen, aan noola wada dhaqmayeen oo dhan, inay isagana ula dhaqmi doonaan iyo saaxiibada kale, maadaama isaga xaaladiisa caafimaad welibana ay aanay ahayn sida intayadii kale oo dhan. Cabdijabbaar iyo Cabdiraxmaan oo kale iyagana saasoo kale insha Allah in iyaguna ay kasoo baxaan halkay aan ku jirnay ayaan rajaynaynaa.